Maamulka degmada Garadag ayaa soo kormeeray goobaha ay diiwaangelintu ka socotay ee hoostaga degmada Garadag, kuwaasoo kala ahaa Fadhigaab, Balambaal, Gowsa Weyne, oo ay maalintii labaad si habsamiya uga socoto diiwaangelintu. Maamulka iyo haydharka tuulooyinka ayaa dhammaanba ka warbixiyey sida habsamida ay u socoto diiwaangelintu.
Halkan waa Balambaal. Waxaan sugaynaa goobtii kaadh qaadashada ee magaalada Balambaal. Iskuulka Balambaal baa lagu qaadanayaa. Goobtuna way shaqaynaysaa, dadkiina maaragtay dee xiyugu ku jiraa, komishkuna wuu shaqaynaya, kormeerkuna waa nala joogaa. Marka insha Allah waxaan filaynaa dad badan oo aan maaragtay isdiiwaangelin hore isu diiwaangelin baa la helayaa oo jooga. Waqtiga lagu talagalay maaragtay waa kusoo dhamaystirmaya insha Allah, saan filayno.
Anoo ah degmada gobolka Sanaag, degmada Garadag, magaalada Gowsaweyne, anagoo ah odagii ku matelayay arrimaha gudaha, arrinta diiwaangelintu oo maraysa maalintii labaad waxaa u socotaa si wanaagsan oo nabadgelyaha oo habsameya.
Aanu joognaa waa tuulada Gowsaweyne oo ka tirsan degmada Garadag. Diiwaangelintii baa soconaysaa maalintii labaad, si wanaagsan ayay u soconaysaa. Waxaana nagu soo boqosay guddoomiyihii degmada iyo howlwadeennadii la socday. Aad baanay u wanaagsan tahay.
Maayirka degmada Garadag, Cabdilaahi Salmaan Booba, ayaa sidoo kale isaguna ka warbixiyey kormeerkan uu ugu kuulgeliyay habsami socodka diiwaangelinta.
Waxaanu kormooraynay oo aanu u kuurgelaynay sida ay u socoto diiwaangelintu heer qaran ee ka socota dalka oo dhan guud ahaan, gaar ahaan degmada Garadag. Afartii goobood ee degmada Garadag, haddeer waxaanu taaganahay goobtii ugu koonaysay oo ah Gowsweyne, magaalada Gowsweyne. Runtii waxay u socotaa si habsami leh, si nabadgelya, si qurux badan. Waana bogaadinaynaa komishanka iyo sida ay hawshaas u socoto iyo shaqaalaha komishanka ee jooga halkanba. Aad baanu iyagana u bogaadinaynaa, si habsami leh bay u socotaa. Runtii waanuna u kuurgelaynaa, mar walbana heegan baanu u nahay inaanu nabadgelyada iyo deganaanshaha deegaanka iyaga aanu ilaalino oo ka shaqayno. Dadkana waxaan ugu baaqayaa, bulshada reer Garadag waxaan ugu baaqayaa dee in la isdiiwaan geliyo oo la isdiiwaan geliyo, oo tartan baa lagu jiraa, in la isdiiwaan geliyo, dadku isdiiwaan geliyo. Marka annaguna insha Allah ka fadhiisan mayno dadka, hadday wacyigelin tahayna ka fadhiisan mayno, hadday kuurgeli tahay iyo caqabadaha jiraba insha Allah waanu la soconaynaa. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka oo runtii arrinkan isagu si ay u dhacdo doorashadaasu iyo diiwaangelinaha ka soo horeeyaaba ay si habsami leh u socdaan, isagu inoogu ah horgale inoogu ah, isagana waanu mahad celinayaa. Wasiirka arrimaha gudaha isaguna heeganka ah, mar walba daqiiqad daqiiqad noo soo garaacaya xaaladaha iyo halka ay wax marayaan, isna waanu mahad celinaya, waan uga mahad celinayaa arrinkaa socda. Runtii reer Garadagna waan kusoo noqonaya, waxaan leeyahay waa degmo degmaa loo tartamaya, gobol gobol baa loo tartamayaa oo dadku ay isdiiwaan geliyo.
Sare warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.